Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu, xadiidka saddexaad ee ka warramaya, biabi anta wa ummii yaa rasuula Allah, qumta alleyla, habeen buu rasuulku hal aayad ku tukanayay, waagu ugu beriyey. Aayaddaas fii suurati Almaa'ida, aayadda 118: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, ummadda haddaad cadaabto, ciqaabto, naarto, addoomahaygii weeye, cidi kaama celin karto. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, Alle casiizu alxakiimaa tahay. Habeen buu rasuulku aayaddaa ku celcelinayey, keligeed buu salaatuleylkii ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa uu yidhi subixii Cabdullahi bn Mascuud: Rasuulka Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa ee habeenkii xalay ahaa waad ooyeyso, waagu kuugu beriyo, ku celcelinaysay hal aayadoo keliya. Qof annaga naga mida hadduu aayaddaas keligeed ku tukan lahay oo ku celcelin lahaa, waxaanu is odhan lahayn, talow aayadda maxaa laga tusay oo uu ka arkay? Adiga rasuulka Ilaahayow, aayadda maxaa lagaa tusay oo aad ku aragtay hal ku tukanaysay, ku celcelinaysay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, allaahuma, wuxuu yidhi, markaan aayadda ku celceliyo oo aan akhriyo, waan sujuudayo, waan ooyayey, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, Ilaahu ummaddayda ii badbaadi, Ilaahu ummaddayda ii badbaadi. Fa awxa Allaahu ilaa Jibriil, Ilaahay baa Jibriil u waxyooday markaa: yaa Jibriilu akhbir Muxammada, Jibriilo orodo Muxamed u waran, annaa sanurdiika fii ummatik, ummadaada waa kugu raaligelin doonaa. Oo raaligelintu maxay tahay? Dadka jannada gelaya baa rasuulku wuxuu ku yidhi, raallima ku tihiin afar marka loo noqotaan? Haa rasuulka Ilaahayow, saddex meelood meel inaad noqotaan, kala badh inaad noqotaan. Markaasuu nebigu yidhi, faquuluu Allaahu akbar, Allahu akbar dhaha buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummadda jannada gelaysa kala badh ummadda Nebi Maxamed weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Calqama radi Allah wuxuu leeyahay raximahullah, Caaishan waxaan ku idhi, hal kaana rasuul lahi sal alla alay slam yakhtasu min alayaami shay-an? Rasuulku maalmaha mid gaara si ma u eegan jiro, cibaado gaara ma samayn jiray? Qaalat laa, maya bay tidhi. Kaana camaluhu diimatan, camalkiisu wuxuu ahaa mid daa'im oo joogto ah. Laakiin waxaan ku weydiinayaa bay tidhi, wa ayukum yutiiqu maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yutiiq? Kiinee baa awoodi kara rasuulku wuxuu awoodi jiray sala allahu calayh wasalam oo cibaado ah? Mar kale Caaisha radi Allahu tacaala canha, rasuulku cibaadadiisa xitaa xaaskiisu markuu is yidhaahdo allayle gama'day oo seexatay oo indhahay isku haysaa, markaasuu nebigu sal alay wasalam intuu duso si tartiib ah bay tidhi buu go'an la huwanay intuu iska qaado, kabihiisa gacanta ku qaato, tartiib u dhigo si aanan ugu kicin ayuu markaa cibaadada u kici jiray. Waxay tidhi, faqadtu laylatan, rasuulka habeen baan waayey, daata laylatin sala allahu alay waslm, habeen baan tebayoo gogashii baan taabto mase ma jiifo. Fadanantu annahu dahaba ilaa bacdi nisaa'i, markaasaan waxaan talow ma islaamihiisii qaarkood buu ku guureeyey, reerihii kalu talow aaday. Fataxasastuhu, markaasaan baadhbaadhayoo aqalku waqolku waa madow, sidaasaan gacanta ugu baadhbaaray. Fa idaa huwa raakicun aw saajid, mase rasuulku waaba sujuudsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama waa riwaayadda hadda way shakiday, riwaayad kaleoo shakin baa jirto oo isagoo sujuudsan baan baabacada cagtiisa gacanta ku taabtay bay tiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee qol yar oo kooban buu qolku ahaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay markuu sujuudsan yahay, subxaanaka allaahumma wabixamdik, laa ilaaha ilaa ant. Ereyadaasaa igu soo dhacaya bay tiriyo uu rasuulku lahaa salawaatu. Faqaalat biabii wa anta wa ummii, hooyaday iyo aabbay baan kugu furanayaa, innii la fii sha'nin wa innaka la fii aakhar, anna arrin baan watay, adiguna arrin kale aad ku jirta. Anna waxaan islahaa malaha reerihii kaluu qabtay, adiguna Ilaahay baad u sujuudsanta, waad caabudaysa. Yacni war isuma hayn, labadayadu waa kala duwannahay weeyaan. Haddii habeenkii xanuun ku yimaado ama hurdaba timaado oo salaaddii uu tukan jiray 11kii rakacadood ay dhaafaan oo habeenkaa uu seexdo, subaxii buu soo qallayn jiray. 12 intuu ka dhigo mid ku daro buu soo qallayn jiray, sida Caaisha sheegtay, kaana idaa fatathu salaatu min alleyl, habeenkii hadday salaadi seegto, min wajacin aw gayrihi, xanuun ama hurdo iyo wax uun ku dhaafto, sallaa min annahaari 12 rakcatan, maalintii buu 12 rakcadood tukan jiray. Saxaabadiisu caynkaas bay ahaayeen. Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu markuu xanuunsanayey, imaamka dadka ha laga dhigo, ha tujiyo. Caaisha waxay tidhi, ma awoodi karo, waa nin oohin badan oo khushuuc badan, iska daa, waa tii tiri. Maalin maalmaha ka mid nebiga sal alla alay wasalam.
Ayuu wuxuu yidhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah, qofka laba nooc oo jidka Ilaahay ku bixiya sadaqo, albaabka jannadaa looga yeelaya. Waxaa la odhanaya: Cabdulaahiyo, kani waa khayr. Qofkii ahlu salaad ahaa albaabka salaada looga yeedhi, kii jihaad ahaa albaabada jannada mid ka mida looga yeedhi, qofkii ahlu soon ahaa albaabka soonka jannada ku yaala looga yeedhi, Rayaan la yidhaahdo, ahlu sadaqa kii ahaa albaabka sadaqada looga yeedhi. Abubakar Sadiiq baa wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii yaa rasuula Allahi, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Wax dhiba iyo wax mushkilada dushiisa ma aha qofka albaabadaa looga yeedho, mid uun xitaa haddii looga yeedho. Fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Miyaa looga yeedhayaa albaabada sideedda ah kulligood? Qof looga yeedhayaa ma jira? Qaala: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, waxaana rajaynayaa, Abubakarow, kuwa inaad ka mid noqoto, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasay ahaayeen cibaadadoodu oo jaanib kasta ayay ka qayb qaadan jireen. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: cibaadada macaankeeda haddaad inaad doonaysa dhadhamiso, saddex meelood ka eeg naftaada cibaadadeeda. Saddexdaa meelood waa saddex cibaado, haddaad dhadhanka cibaadada ka dhadhamiso, xaalkaagu waa fiican yahay. Wuxuu odhan jiray: tafaqadu alxalaawa fii halaath, cibaadada macaankeeda saddex meelood ka baadha: fi salaati wa fi lqur'aani wa fi dikri. Qur'aanka Ilaahay ma macaansataa markaad akhrinayso, dhegaysanayso, raacanayso tafsiirkiisa? Ma macaansataa? Dikriga iyo xuska Ilaahay, salaada markaad tukanayso, sunno iyo farad, sidee arrinkaagu yahay? Fain wajadtumuuha famduu wa abshiruu. Haddaad heshaan naftiinna inay u bogayso, macaansanayso, hore u socdo, bushaaraysta. Fain lam tajiduuha faclam anna baabaka muqlaq. Haddaadan dareenkaa macaan aadan dareemin, ogow albaabkaagu waa xidhan yahaye. Daacada Ilaahay iyo cibaadaysiga macaankiisa wuxuu odhan jiray Sulaymaan Addaaraani: liahli aacati fii leylihim alad min ahli llahwi bilahwihim. Dadka ahlu taacaha ah habeenkooda Ilaahay ay caabudayaan waa uga macaan yahay sida kuwa lahwiga iyo maalaayacniga ku saamaleelay ku soo jeeda saamaleelkoodaasay iyagu ugu macaan yahay, tumashada iyo heesaha iyo muusikada iyo madadaalada iyo qurunka iyo jinniga ku maaweelanaya, macaansigoodaas isaga kalaa uga macaan badan. Markaasuu wuxuu yidhi: walowla alleylu, haddaanu habeen jiri lahayn adduunka, maa axbabtu albaqaa'a fi dunya, adduunka inaan ku noolaado ma jeclaadeenba. Habeenaan Ilaahay qofku la faqayn keligii, cidna isagoo ogayn, haddaanu jiri lahayn, maba jeclaysin adduun inaan ku noolaado. Waxyaabaha marka macaankaa lagu helayo muxuu yahay? Cibaadada ood ku jeclaanayso, cibaadadaada ku fiicnaanayso, ka fogow dunuubta iyo asbaabaha dhibaatada kugu keeni kara. Cabdulaahi bni Mubaarak baa wuxuu yidhi: qiila liwahbin, Wahb ibnu Munabbih baa waxaa lagu yidhi: yajidu dacmu alcibaadati man yucsii, yani hal yajid, miyuu cibaadada macaankeeda dareemayaa qofka Ilaahay caasiya? Xag waa ka caasi, xagna waa cibaadaysanayaa buu leeyahay. Qaala: walaa man yahumu bilmacsiya. Iska dhaaf inuu isagu cibaadada dareeme eh, kii xitaa macsiyo aan samayn laakiin damcay xitaa dhadhankii cibaadada si fiican u dareemi maayo. Bishr ibn Alxaaris Alxaafi raximah llah wuxuu leeyahay: laa yajidu alcabdu xalaawata alcibaada, qofka cibaadada macaankeeda heli maayo, xataa yajcala baynahu wa bayna ashahawaati xaa'itan min xadiid, ilaa naftiisa iyo shahawaadka gidaar bir ah uu ku xidho. Qofka cibaadada macaankeeda ma dareemi karo. Shahawaadku waa maxay? Waa waxa xun ee naftu jeceshahay ee aan dux iyo faa'iido midna ka raacaynin ayaa la yidhaahdaa shahawaad. Midda kale, laba shay meel ma wada geli karaan. Qofku inuu qof cibaadada Ilaahay jecel oo cibaadaysto cibaado badan oo cibaadada u dhadhamayso macaan inuu yahay, iyo meel ma wada geli karaan istustuska iyo ammaan raadinta iyo ismaqashiiska iyo aadanaha xaggiisa u leexdo, meel ma wada geli karaan. Bishr ibn Alxaaris Alxaafi wuxuu odhan jiray: laa yajidu xalaawata alaakhira, aakhira macaankeeda ma helayo, rajulun yuxibu an yacrifahu nnaas, qof jecel dadku inay bartaan, la ammaano, la hadalhayo, istustusaya, waxaas inuu muuqdo, waxaa qof jeceli waxa weeyaan ehelo ma aha. Munaafiqiinta Qur-aanka waxaa lagu eedeeyey oo Ilaahay ku caayo oo ku eedeeyey Ama ku ceebeeya Alle jalla wacalaa inay iska jecel yihiin nimankaasi ammaan jeceel meeshay ka gaadheen, wax aanay samaynin in la yidhaahdo xitaa iyagaa sameeyey, iyagaa qabtay, inay xitaa jecel yihiin. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn bay jecel yihiin. Iska daa wixii kaleba in lagu ammaanay jecel yihiin. Marka iska ilaali. Qofka muslimka ahi waa inuu sahaydiisa iyo zaadkiisa subxi waagu markuu berya waa inuu qaataa, khaasatan qofka macallinka ah ee qur-aanka dhigaya, qofka daaciga ah, qofka sheekha ah, qofka diinta ka shaqaynaya, qofka mas-uulka ah, qof kasta ummadda ka mida hadduu doonayo inuu naftiisana wax taro, ummaddana wax taro, waa inuu sahaydiisa diineed qaataa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah subax markuu waagu beriyo, kaana yajlisu bacda alfajri ilaa tuluuci shams, markuu tukado fadhiisan jiray ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Qur'aankiisii, adkaartiisii, wardigiisii, labadiisa rakacood buu tukan jiray. Markaasaa la weydiiyey: kama aada tegtido, aad baad u ilaashataaye, ka waran? Haadihi khadwatii, waa quraacdaydii aan subaxii hore u cunayey. Low taraktuhaa la khaarat quwaaya, haddaan ka tago awooddaydoo dhan baa finish noqonaysa, waxba qabsan kari maayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: akhadtu lyawma zaadi, maanta sahaydaydii waan qaatay, saadkaygii saaka markuu waagu beriyey waan qaatay. Taabiciintii u kaale, cajabta ay lahaayeen. Siyar Aclaam Nubalaa baan xogaa ka soo qaadqaaday. Rag la yaab leh ubaa meeshaa ku jiray oo taabiciinta ah iyo kayrkoodba. Xamaad ibnu Salama ibnu Diinaar waa ninka waa garanaysaan, dalabtul cilmiga way yaqaanin, muxadith oo rijaasha ku jira weeye, caalim rabbaani ahoo la garanaya cilmigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala riwaayada xadiidka iyo siduu ugu furay iyo cibaadaadka, nin la yaqaan weeyaan. Wuxuu ahaa qof aad u cibaadaysta. Markay ka warramayaan waxay leeyihiin: low qiila lahu innaka tamuutu hadan, haddii ninkaa la yidhaha aroortaad dhimanaysaa, maa qadira an yaziida fi lcamali shay'a, camalka saalixa wuxuu ku kordhiyey garan maayo. Berri baad dhimanaysa haddii la yidhaahdo sii camal falo, wakhtigiisu waa u xidhan yahay, waa u qorshaysan yahay, wuxuu ku kordhiyey garan maayo. Maalintiisa oo dhan iyo habeenkiisu waa u qorshaysan yihiin. Alimaamu Dahabi raximahullah fi Siyar Aclaami Nubala, mujalladka toddobaad, safxada 108, wuxuu leeyahay: kaanat awqaatuhu macmuuratan bitacabudi waalawraadi wamaata fi lmasjidi musalliya. Waqtiyadiisu waxay ahaayeen kuwa ku camiran cibaado iyo awraad, wuxuuna dhintay masaajidka isagoo ku jira oo salaad tukanayu dhintay. Alaxnaf ibnu Qays raximahullah wuxuu ahaa nin soom badan oo cibaado badan. Uu da'weynaaday, rag da'daa toddobaatamaadku kor u dhaafay, awooddiisii waa daciiftay. Markaasaa waa lala hadlo, waxaa la yidhi: dee cibaadadii faraha badnayd iyo xogaa bal iska soonkan iyo iska yaree, xaaladaad nin weyn odayaa tahay. Markaasuu wuxuu: innii ucidduhu lisafarin tawiil, naftan waxaan u diyaarinayaa safar dheer baan u diyaarinayaa. Salaadiisu Axnaf ibnu Qays sunnayaashiisu habeenkii u badnaan jireen baa layidhi. Habeenkii markuu guriga tago, baal fatiilad la yidhaahdo sida faanuusta oo kale ah ayuu fartiisa saa u saari jiray, iyadoo saa u baxaysa fadiisheedu buu saa u saari jiray. Markaasuu odhan jiray: xasi fartiibuu warbal dareen dabkan ka waran farta. Isagaa isla hadlay: maa xamalaka yaa Axnaf calaa an sanacta kada yowma kada? War yaa Axnafo, maxaad waxaa u samaysay maalintii caynka ahayd? Wixii saasa maxaad u samaysay? Fartiisa wey, fartiisa buu dabka u dhigayaa, wuxuu dareensiinayaa naarta iyo cadaabka Ilaahaya berito subxaana wa tacaala. Kaasuu istikfaar iyo toobadkeen alla ula imanayaayo. Alimaamu Dahabi baa ku keenaya Siyar Aclaami Nubala, mujaladka afraad, 92 safxada ah. Rabiic ibnu Khuthaym raximahullah, Cabdiraxmaan ibnu Cajlaan ayaa ka warramaya oo wuxuu yidhi: bittu cinda Rabiic ibni Khuthaymin daata leyla, habeen baa ninkaa la seexday, agtiisana habeen ku baryey. Faqaama yusallii, markaasuu salaad isu taagay. Famara bihadihi alaaya, aayaddan Suurat Ljaathiya ku jirta ee 21aad buu soo maray: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas soo maray. Famakatha laylatah xataa asbaxa maa jaawazaha yabkii bukaa'an shadiida.
Habeenkii aayaddaasuu ku tukanayay, waaga ugu baryey suu ugu tukanayay. Aayadda marka maxay leedahay? Ma waxay u malaynayaan kuwa kasbanaya xumayaasha iyo sayi'aadku marka Ilaahay hortii laysugu tago an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, inaanu ka yeelayno kuwii camalka Ilaahay rumeeyey, camalka saalixa sameeyey, oo isku mid laga dhigay miyay moodeen? Arrintaasi sax maaha buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cataa ibn Abi Rabaax, caalimu Makka, mufti alxaram, shaykhu lislaam, ninkaad garanaysaan ayaa Ibnu Jurayj baa ka warramay: lazimtu cataa'an 18 sana, 18 sannadood baan Cataa laazimay. Wa kaana bacdamaa kabura wadacufa, markii uu weynaaday oo daciifay, aakhiru cumrigiisii Daa'if buu u guuray, markii dambe Maka waa ka guuray. Yaquumu ila asalaa, salaad buu u kici jiray, fayaqra'u 200 aaya min albaqara wa huwa qaa'im, 200 oo aayadood oo suuratulbaqara ka mida ayuu rakacad keliya ku akhrin jiray. Laa yazuulu minhu shayun walaa yataxarak, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax kasuulidii ma jirto, saasuu rakacaddaa u taagnaanayaa, 200 oo aayadood buu ku akhrinaya. Innaga bal ka warran marka, maxaynu ku akhrinaa habeenka salaadeena iyo cibaadadeena? Abu Isxaaq Asabiici raximahullah waa ninaad garanaysaanoo cilmiga iyo taqwada Ilaahay iyo dalabatulcilmiga aad u garanayaan. Markuu gaboobay oo daciifay, dhallinyaradu u yeeri jiray: yaa macshara shabaab tacaalow, dhallinyaroy kaalaya, bal kaalaya masaajidka iyo wuu ugu yeeri jiray ama goobta cilmiga iyo marka ka kaco, dhallinyarada ii kaalaya buu ku odhan jiray. Markaasuu odhan jiray: yaa macshara shabaab ikhtanimuu quwatakum wa shabaabakum, waryaaree dhallinyaroy, waroy xooggiinna iyo dhallinyaranimadiinna ka faa'iidaysta. Laqad dahabat isalaatu minii, aniga salaadii waa iga tagtay, yacni maanta nin waayeelaanahay, salaad taagnideed iyo awooddii laysu taagi jiray da' baan aho ma hayo maanta. Wadacuftu, waa daciifay, waraqa cadmii, laftaydu waa jilicda, oday gaboobay baan ahay. Waroy intaad yaryartiin, dhallinyaro tihiin, waroy salaada qur'aan badan ku tukada habeenkii oo Ilaahay wax badan ishortaaga subxaanahu wa tacaala. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leey: anigu hadde waan weynaaday, awood ma hayo. Bal hadda fiiri, wuxuu leeyahy: famaa aqra'u wa ana qaa'imun ilaa bilbaqara wa aali Cimraan. Waxaan taagnida ku akhriyaa bes ah Baqara iyo Aali Cimraan. Ma wax sahlan ba Baqara iyo Aali Cimraan? Nin 70kii dhaafay baa wuxuu leeyahy suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan ayaan awooddii igaga soo uruurtay inaan qiyaamka isu taago, wixii kale fadhi baan ku akhriyaa. War idinkaa dhallinyaradii ah oo xoog leh oo maxaan ku dhahay, maasha Allah, waroy ka faa'iidaysta oo suurado badan iyo qur'aan badan habeenkii isu taaga oo akhriya. Saasuu leeyahay radia Allahu raximahu Allahu raxmatan waasica, isagoo oday daciifay ah oo jirkiisii uu jabal. Maxaad u malaynaysaa ninkaasoo dhallinyaro ah? Ninkaasoo dhallinyaro ah maxaad u malaynaysaa? Dee cajab alcujaab, waa arrin yaab leh weeya ninkaas. Muslim Alkhawlaani, cibaadada heerku ninkaasi ka joogay, waxay yidhaahdeen: low qiila lii ina jahannama tastacir ma statactu an aziida fii camali. Haddii la yidhahda jahannama ololayso, halkana waa la dhimanaya, waa la gelaya, waxaan camalka ay ku kordhin lahaa ma jirto. Kaana yusallii fi lyowmi 300 rakca, maalintii 300 oo rakacadood oo sunna ah buu tukan jira. 300 oo rakacadood oo sunno ah buu tukan jira. Innaga bal ka war, bal qofku intee tukadaa sunnayaal isweydii. Raatibkaba haddii la awoodo, qofka qof ka tegay waa qofka raatibka ilaashada. Shanta salaad raatibadooda qofka ilaashada, kaasaa run ka tegey. Maxaan ku idhahdaa kaba raganimadiisa waa. Cabdulaahi bna Mubaarak nin caalima buu ahaa, mujaahid ah ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad: ninkaasi nin ka cibaado iyo jihaad iyo cilmi faafin badan ma arag. Maxamed ibnu Acyun baa wuxuu yidhi: habeen baanu safar baanu wada gallay, asxaab dhowna waanu ahayn, si gaarna u sheekaysta ayaanu ahayn. Dabeetana annagoo daalan baanu degnay goor cisho dabadii ah. Markaanu degnay, dadku way iska daateen, wax seexday oo daatay buu dadkii daatay oo dee daalanaa ayuu isna iska dhigo wax seexday, anna wax seexdaan iska dhigay. Warankaygii baan intaan gacanta saa ugu qabsaday ayaan barkadood jiifsaday. Waan soo jeedaa, laakiin indhahaan isku hayaayo qof hurdaan iska dhigaya. Markuu isyiri dadkii waa seexdeenoo qaar badan khuuriyeen, uu madaxa la soo kaco, waa i eegay, wuxuu arkay inaan jiifo.
Sidii u muuqatay mana jiife eh, isagaan raba bal cibaadadiisa inaan u dhabagalo. Dabeetana markiibuu salaad isu taago, waa weysaystay. Waa ragga iyagii maantao dhan safarka soo ahay, dabcaanka ahaa, dadku waa daatay. Salaad buu isu taagay, habeenkii oo dhan buu tukanayay salaad, oo marna ooyaya, marna ducaysanaya, marna taagnaa. Fajarkii markuu dilaacay ayuu u yimid oo yidhi: "Waryaa Maxamed, kac, kac." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa soo jeedaa, waxba hay kicini." War maxaa tiri? "Waa soo jeedaa." Markaasuu wuxuu aad uga naxay inaan salaadiisii xalay arkayay uu tukanayay buu aad uga naxay. Wixii intaa ka dambeeyey way iska kay ururiyey buu yidhi. Maadaama habeenkaa cibaadadiisii arkay, way iska kay ururiyey. Sheekadii badnayd iyo isu furnaantii badnayd ma aanan lahayn buu yidhi. Camalkiisa ayuu qarsanayay oo in cid ka ogaato ayuu diidayey, maxaanku ama cidi aragto ayuu diidayey. Abubakar Cayaash ayaa geeridii ku soo xaadirtay. Walaashii oo jeclayd oo aqalay kula noolayd ba aad u oyday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa yubkiik? Walaal, maxaa kaa oohinaya? Ma inaan dhimanayaad ka ooyeysaa? Ha ii baqin," buu yidhi. "Undurii ilaa tilka zaawiya allatii fi lbeyt. Guriga meeshaa bal eeg, docdaas ma u jeedaa, tiirka iyo halkaa bal guriga eeg, docdaas." Markaasaa wuxuu yidhi: "Meeshaa ma u jeedaa guriga ka mid ah? Waa meeshaan habeenkii ku cibaadaysan jiray, maalintiinaan xoogaa fadhiisan jiray." Markaasuu wuxuu yidhi: "18,000 oo jeer baan kitaabka Ilaahay meeshaa ku dhameeyey." 18,000 oo jeer ayaan kitaabka Ilaahay intaan Faatixa ka bilaabay ku dhameeyey halkaas. Ha ii baqin buu yidhi walaal, marka aniga waxba ha ii maaratay calooliyoobin. Waka riwaayad kale waxay yidhaahdaan: "Mundu 40 sana, 40kii sannadood ee cimrigayga u dambeeyey laga bilaabo, kuntu akhtumu alqur'aana fii kulli yowmin wa leyla mara." 40kii sannadood ee cimrigayga u dambeeyey, habeenkii iyo maalintii hal mar baan Qur-aanka dhammayn jiray akhrintiisa, radi Allahu tacaala canhu. Bal innagaa isweydiinno, intee jeer baa hadda adigu Qur-aanka dhammaysay? Bal adoo musxaf ka akhrinaya, cimrigaaga intaad daa'imtay oo ku dadaashay Qur-aanka inaad akhrisoo dhammayso, bishiiba mar baynu dhammaynaa ragga ugu dadaalka badan. Raggii ku soo xigan waxaa laga yaabaa inay kasii dadaal badani 10kii cishe mar dhammeeyaan, waa dhici kartaa. Ninba meel bay u joogtaa xisaabtiisu. Intee jeer baa adigu dhammaysay? 18,000 oo jeer buu dhammeeyey Qur-aanka. Dadayaable bay ahaayeen. Waa waxa Ilaahay u yidhi: "Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraat waiqaama alsalaa waiitaa'a azakaa wa kaanuu lana caabidiin," fi suurati Alambiyaa. Dadkaasi bashar bay ahaayeen, ma ahayn dhagax iyo jamaadaad may ahaayeen, may ahayn malaa'igna may ahayn, dad bani aadamoo basharay ahayn, laakiin naftoodii bay shahawaadkii ka xidheen. Markaasay u fureen Ilaahay cibaadadiisa iyo nafaxaadkiisay u fureen. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay: "Adraktu aqwaaman yastaxyuuna min Allah." Waxaan soo gaaray rag Ilaahay ka xishoonaya, sawaada alleyli min tuuli alhajca, habeenkii oo dhan inay iska hurdaan oo khuuriyaan, dad ka xishoonaya oo kaca habeenkii oo Ilaahay caabuda waxa weeyaan ayaan soo gaadhay. Dadkan iska hurda waa maxay, buu leeyahay Fadl ibn Ciyaad radi Allahu tacaala canhu waardaa. Waxaynu marka, walaalayaal, isku baraarujinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman araada alaakhira," qofka aakhira doonaya, "wa sacaa lahaa sacyaha," sacyigeeda iyo shaqadeedana u shaqaysta, "wa huwa mu'minun," isagoo mu'mina xaaladaas, "fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura." Dadkaasi sacyigoodu mid la mahdiyey, iyaguna ay mahdinayaan, Ilaahayna mahdiyey bay noqonayaan. Waxaan tusaalayaashaa u soo qaadaynaa wax kale maaha. Waxaan u soo qaadaynaa, aniga naftaydaan kula hadlayaa, idinkana waa idin ku baraarujinayaa inaynu fadhiga ka kacno oo cibaadaysanno, gaar ahaan qofka 40 sano dhaafay. Haddaad 40 dhaaftay oo tiradaadu 50 gashay ama ka sii weyn tahay, fadhi kuuma yaallo. Da'dii rususha Ilaahay uu soo diri jiray waad dhaaftay 40kii, 50 baad gashay ama 50 baad ku socotaa. Haddaad ka weyntay, warkeeda daa. Mar haddaad 40 gaadhay, isdaba qabo, si fiican isugu dubarid arrinkaaga, ishagaaji, xaggaa Ilaahay iyo aakhiro isu jihee, arrimahaaga isku hagaaji. Adduunkan iyo arrimihiisan iyo waxan fara badan ee laga daba dhacay ee maxaanku raha bini aadamku aad ugu mashquulsan yahay, aad inaan wakhtiga kaaga tegin, isilaali.
Asal Allah an yajcalana man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah.